Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil ahaantiin soo dhawaada. YouTube-ka subscribe hala saaro. Waa walaalkiin Wardaadan halka naga daawasa, waa miskiinka aryaraha sumidaan karan. YouTube-ka subscribe horta markuu saara, muuqaalkana like gareeya, share gareeyo, gaadhsiiya cidda khusayso. Fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xag hoose noogu reebtaan. Sida tamleedka iyo title-ka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Safiya Tusmo iyo xaajigeeda amaba se saaxiibkeed ama ciday mucaarifada yihiin, siduu hadalka u dhigeen. Haddaba muuqaalka waa muuqaal baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday oo yacni saameyn badan ama hadalhayn badan baraha bulshada geliyo. Safiya Tusmo garab istaag badan iyo weliba hiilimaad badan ayaa la siiyey, maasha Allah. Weligeedna way dhici jirtay in qof dumara loo hiiliyo, oo weligeed yaa leed Soomaalidu dhaqan waxa lahayd, caadana u lahayd, qofka dumara haddii laga gardaran yahay, haddii kaleba inay iyada garta siiyaan oo mar walba iyada ay taageeraan. Taa laabaheena iyo qalbiyadeena ay mar walba ku jirtaa, taa cidi inagama bedeli karto, soo maha? Haddaba waxaan rabaa mowduuc ka gedisan mowduucyada dadka hore oo dhan kasoo hadleen inaan caawa halkan ku gorfayno oo aad ila eegtaan siday wax u socdaan iyo halkay ka socdaan, soo meedaan karan. Haddaba wiilkan Safiya Tusmo laba marbaba yacni eed baa lasoo saaray oo waa lasoo eedeeyey. Mar la yidhi magaalada Hargeysa lagu xidhay iyo mar kaloo imika waqtigan xaadirka baafin ay ku dhacday. Okay, qoraalada halkan idinka muuqda, yacni tamleedkana aad kusoo aragteen barhkood, waxa weeyaan qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxaanu sheegay in yacni maalin maalmaha ka mid a lagu yeedhay saldhig ka mid saldhigyada magaalada Hargeysa oo ay ku xidhan tahay fanaanada Safiya Tusmo. Sababta lagu yeedhana tahay shirqood isaga loo dhigayo si loo xidho loona rikaateeyo. Kadib markuu soo galay saldhigii, wuxuu inoo sheegay siduu qoraalku ku cad yahay in yacni suunkii kabii isku xidhay, kadibna labadoodii amaba iyadii halkaa, isagii halkaa lagu xidhay, iyadiina sidii lagu sii daayay. Haddaba sababta lagu sheegay ama halkaa wuxuu ku caddeeyey in ay yihiin mucaarifo dhow Safiya Tusmo ama se dad asxaaba. Marka qofku leeyahay qofka mucaarifaanay, waxa weeyaan inay labadii qof asxaab yihiin amaba se dad aqoon ka dhaxayso ay yihiin. Laakiinse isagu muu caddayn, manaanu sheegin inay yahay inay Safiya Tusmo tahay xaaskiisa oo markaasi oryadiisa xalaasha. Haddaba bal aqliga saliimka wuxuu inoo sheegaya, Safiya Tusmana waxaa leedahay waa odaygayga, isaga laftiisuna wuxuu leeyahay mucaarafaynay. Halka barsalaadu ka xidhmi leedahay inaad inoo sheegtaan amaba se aynu wada ogaano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qoraaladu halkan inay ku wada cad yihiin, soo meedaan karan. Haddaba inuu Jigjiga tegey, inuu yacni magaalada Hargeysa lagu xidhay, waxaasoo dhan waa saleelo. Laakiin salka halkay sabta ku qurantay amaba se ay salaadu ka xidhmi leedahay waxa weeyaan iyadina waxay leedahay waxa weeyaan odaygeygii, isaguna wuxuu leeyahay mucaarafan oo dad asxaabo isku dhow ayaynu nahay. Isagiibaa sidaa leh. Facebookii uu postigan soo dhigay daqiiqada ka bacdi hawada laga saaray, oo dadka Soomaaliyeed waxaad ogsoontihiin haddii inan gef iyo dhibaato loo geysto, isla markiiba halkii dhibaato loo geystay report bay la dhaceen, la dhaceen, la dhaceen, automatic hawada laga saaray Facebook. Nasiib wanaag postiyadan yani screenshot baan ku qaadanay, sidaas ay caddayn inugu noqdaan ay dadkuna ay yani uga jaayil saarno siday wax u socdaan iyo halkay ka socdaan. Haddaba waxaa kaloo isweydiin mudan, mar barnaamij Horn Cable TV uu ka qabtay hees ay ka qaadaysay "Waan ololiyey" ama "Waan qiiqay", hadba sida idinku taqaanaan, inay sheegtay ereyada heestan inay leeyahay qof aad iyo aad ugu qaaliya, ay abwaankanu uu yahay isla qofka markaasi ay ku sheegayso inuu odaygeeda yahay, inuu isagu sheegi doono laakiin iyadu aanay sheegi doonin. Halkana waxaa inooga cad inaanay yacni waqtiga xaadirka ama waqtiga heesta la qaadayay aanay isku fiicnayn amase heesta lasoo bandhigaya. Sidoo kale meesha waxaa ku cad inay isdiidsiinayso inuu yacni qofka magaciisa sheegto. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa in qisadu heestu ay tahay inay ka dhexayso labadoodaba, markaa Safiya Tusmo hadday noqoto iyo haddii wiilkan ay noqotoba, soo ma? Haddaba waxa isweydiin mudan oo dadka badankooda isweydiinayaan, waqtigan xaadirka waxaa la sheegay inuu dowlad deegaanka Soomaalida ee caasimada u ah ee Jigjiga uu tegay. Isla qoraalka kale halkan idinka muuqda waxaan u malaynayaa in lasoo dhigay booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya soo dhigay, soo meedaan garan. Waad aragtaan, waa baafin baa la saaray, isla isagiiba baafin la saaray, waxaana lagu eedeeyey inuu sawiro ka faafiyey fanaanada Safiya Tusmo. Isaga laftiisuna yacni wuu iska difaacay eedeymahaasi. Wuxuu yidhi: "Anigu qofkan waxaanu ahayn dad asxaaba, dad qaraabo isku dhowaan ahayn, dad mucaarifo aanu ahayn, yacni waxaas igama suuroobaan," soo maha? Haddaba waxa aqligu saliimka ama aqliga saaxiibka wuxuu inoo sheegaya, dadka aqligu saaxiibka ee dareemaya, Safiya Tusmo waxay leedahay waa odaygaygii oo yacni waa ninkayga xalaasha, isaguna wuxuu leeyahay yacni dad mucaarifa aynu nahay. Halka waxaa inooga cad in yacni uu isagu leeyahay ma ihide ninkeedii, iyaduna ay aad iyo aad u danaynayso. Halkaa sidoo kale waxaa inooga cad in dhaqaale badan iyo waqti badan iyo tacab badan uu ka galay ninkan. Dadka qaar waxay sheegayaan in rikaataba lagu haysto Safiya Tusmo oo lacag badan laga qaatay. Waxaan arkayay $21,000 dad soo dhigayay oo lahaa Safiya Tusmo lacag ku dhawaada $21,000 ayaa rikaato lagu haystaa. Taana waan arkayay.
Haddaba waxaasoo dhan waa sahaalo, in sawira laga faafiyey waa sahaalo, laakiin doorka muhiimka ee laga hadlo ee mainki wax weeyaan Safiya Tusmo waxay leedahay waa odaygayga, isagana wuxuu leeyahay wallaahi waa goor ay waalantahay iyo goor la fiyoy anigu ma kala garanayo. Laakiin bulshaweyntii Soomaaliyeed waxaa qurux badan in laga dhaadhiciyo wax jira oo waaqac jira, dadkana laga jaahil saaro sida wax u socdaan. Dadku way ku jahwareereen. Safiya Tusmo lafteeduna inan walaasheena way dhibaataysan tahay oo yacni inan dhibaatadaasoo dhan loo geystay, sawir laga faafiyey, xumaan laga faafiyey, in loo hiiliyo oo la garab istaago taa dee dhaqankeena iyo diinteenaba ina faraysa. Laakiinse qof yacni kale inaynu dembiga saarno isagoon dembi lahayn na waa laga qurux badan yahay. Isagu wuxuu yidhi sidaa Safiya Tusmo ay u sheegtay inuu yani odaygeeda yahay, isaguna wuxuu yidhi xaaskaygii maaha. Sidoo kale waxa meesha taala uu yidhi yani muuqaaladaas ama sawirada anigu maan faafin, waana lagu eedeeyey, soo maha? Marka anyway, waxa qurux badan in horta laysla fahmo Safiya Tusmo iyo ninkan maxaa ka dhexeeya. Taasaa aad iyo aad muhiima, dadkuna ay xiiseynayaan, dadkuna ay aad iyo aad u danaynayaan. Safiya Tusmo waa qof marwe ah oo lasoo qabi jiray, ubad badan dhashay, hooyo ah, ubadkeeda ubada sii dhaleen. Maanta ma ahayn amase maanta may ahayn waqti baraha bulshada sidan loo wareejiyo. Dadka xumaanta u wareejinaya ee yani muuqaalo ama tamliida beena soo samaysanaya ee yani dadka kusoo jiidanaya, waxaan leeyahay warniyow, dumarku waa caar, dumarku waa saddex goor xaq mudan, way inala dhasheen, way inoo dhexeen, waynu dhali doonaa, sidoo kale way ina dhaleen. Afar goor bay xaq naga mudan yihiin, laakiin diintu ama rasuulka sal alay wasallam wuxuu sheegay in saddex goor ay xaq leeyihiin dumarku. Marka waxaa qurux badan in dumarka la dhowro inta la dhowri karo. Sidoo kalena qofka bini'aadanka in lagu gafaana ma qurux badna. Wiilka laftiisana eed badan buu tirsanayaa oo Facebookiisa hawada laga saaray. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in sawirada ama muuqaalada uu faafiyey, soo maha? Haddaba Ilaahay horta xaqa inay garsiiyo inanta xaqa ka maqana, Ilaahay markaasi ha siiyo. Inanka laftiisana wuxuu tirsanaya oo eed buu tirsanayaana, Ilaahay xaqiisa isna ha siiyo. War asxaabi, bal haddaad tale iyo tusaale haysaan dadkanna warbixintooda ama yani barnaamijka ku saabsan dadkana aad wax programa ka haysaan ama wase wax fikrada ama wax oraha saxa oo labadaba khuseeya, xagga hoose nugu reeb oo muuqaalkana like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, gaadhsiiya dadka uu khuseeyo, ehelada dadkan gaadhsiiya, si yacni bulshada xumaanta looga dhex saaro oo mar walba waaqaca jira looga hadlo. Soo kana war aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa inay muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano halkaan mari. Haddii aad soo gaadhay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nugu yahay, xag hoose nugu reeb. Tan iyo muuqaalka waxaan kaga tegayaa nooli kulantahay.